Itoobiya iyo sidoo kale dalka Maraykanka ayaa si dhab ah u qaatay go'aanka kaba dambaysta ah ee ay dib ugu qiimeynayaan xidhiidhka ay la leeyihiin Somaliland, islamarkaasina garwaaqsaday ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee ay Somaliland leedahay kadib isbedelada siyaasadeed ee guud ahaanba ka jira gudaha gobolka Geeska Afrika. Soo dhawaada saaxiib beelakan waa Dhigaal. Haddii ay mar araggaaga koowaad tahay, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo dadka halkan ka daalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xogaha kala duwan ee guud ahaanba careedaga. Dalka Maraykanka waxa uu si dhab ah markan u qaatay go'aan, sida la sheegayo, gebi ahaanba wax ka dabalaya xaqiiqada gobolka Geeska Afrika taalla, taasi oo muujinaysa in uu Maraykanku markan si gaara u rabo in uu sameeyo saldhigyo military oo uu ku leeyahay deegaanada Somaliland. Badi falanqeeyayaasha siyaasadda ee gobolka ku sugan ayaa si rasmi ah u sheegaya in Somaliland ay xilligan noqotay goob muhiim ah isbedeladii gobolka Bariga Dhexe ka dhacay ee dagaaladii Iiraan iyo sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta oo ballan qaadanay gebi ahaanba xidhi doonaan jidka caanka ah ee badda dhex mara ee loo yaqaano Gacanka Cadmeed. Somaliland iyo sidoo kale dalka Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn gudahooda looga waday heshiisyo ballaadhan, kuwaasi oo guud ahaanba Somaliland u ogolaanaya inay qayb ka noqoto qorshe uu Maraykan kor ugu qaadayo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee ay Somaliland la leedahay dalka Maraykanka. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku sugan gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale magaalada Nairobi ayaa lagu wadaa inuu kulamo doora la qaato mas'uuliyiin sare oo ka socota safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi, islamarkaasina uu kala hadlo arrimaha hortiminta u leh xidhiidhka siyaasadeed ee Somaliland iyo weliba sidoo kale u dhexeeya dalkaasi Maraykanka.
Amxaarada wal iska daa dad kale, wallagaha maad aragtay lagu leeyahay Christianitygu waxay rabaan wax ku beesgaraysan isirkooga iyo diinta Christianityga bay rabaan. Kolka dadka Soomaalidu waa inay la fadhiistaan Cushitic, waa ina la raaco, waa ina dadka ino jaarsada ee labada af garanaya, Gurguraha, in Gadabuursiga, Isaaqa, dadka laga dhex oo dee la wada hadlo. Kolkaa waxay ilbaab u furaysaa walaal, xaqi unbaa soo bixi doona.
Waa tahay Ismaaciil. Dhinaca iyo Soomaaliya, taliyaha Africom ayaa sheegay in taageerada Maraykanku ay tahay mid shuruudaysan, islamarkaana dulqaadkii Washington uu sii yaraanayo. Sidee ayaa arrintan haddaba aad inoogu fasiri kartaa? Maxayse ka turjumaysaa xilligan oo aynu ognahay inuu Xasan Sheekh Maxamed cadaadis dhinac kasta uu ka saaran yahay, oo aynu la soconnaa in ciidamadii nabad ilaalinta halka ay kala taagan yihiin, wixii kaga dhacay Kambaala, in iyada laftigeeda lagu yiri waa inaad ninkoo heshiis dhammaystiran unbaa aanu ciidamada soo diraynaa? Arrimahaas markaad wada eegto, xaalkiisu waa noocee maanta?
Kow, ma garanaysaa, waxaa la siiyey intaasoo sannadood baa la siiyey. Ninkan even ninkan qolkii iska hadlay ee militariga wuxuu yidhi on condition, maad aragtay, haddi kadib sidii hore ma samaynayno. Waa wafdigan iminka maanta ka degay in Bosaaso ee shalay tolena la kulmay madaxweynaha in Ciro ayaa ka mid ah arrintaas natiijadaaba, ma garanaysa. Kolka waxay arkeen xaggan meel, ma garanaysa, waxba ka soo socon. Ta labaad, maad aragtay, waxay iyagii dhex galeen qabiil bay dhex galeen. Iminku adiga arkay Xasan Sheekh kolkii ay isqabsadeen Uganda kolkii ugu dambeysay shirkii, wuxuu yidhi arrinta internalka, maad aragtay, arrinka gudaha nooca ee Soomaaliya ma soo qaadi kartiin. Nimankii isaga uu dirtay baleeg fulxumada meesha taalla, inantiisuu meesha fadhiday iyo, ma garanaysaa, ayaa u ahayd representative. Kolkaa dadku walaal way iska arkayaan. Aduu waxa weeyaanuun wax ka soo socda ma jiro adduunkiina, maad aragtay. Dee anu waxaan u naxaynaa un dadka Soomaalida ee ku dhibaataysan meesha inay nacam dee se uga bixi lahaayeen, laakiin waxay u baahan yihiin inay dib u noqdaan oy geedka hoos fadhiistaan oy sidaa Somaliland oo kale, maaragtay, waagii dee lagaga dhawaaqay, maad aragtay, Burco ee kolkii dambena lagu dee ay ku shireen Buuram oo kale, ay odayaashu soo dhex galaan oo hoosta laga soo unko waxaan la yidhaaho peacekeeping building iyo state building oo hoosta laga soo kaco. Haddii kale, maad aragtay, Maraykanka, Europeanku kulli way ka jeesteen.
Ismaaciil ow, dhinaca kale Soomaaliya waxay ku biirtay isbahaysi uu hogaaminaya Sacuudiga oo ka dhana Xuutiyiinta. Innagoo la soconnaa baddan cas ee Soomaaliya sheeganayso inaanay xadba aanay ku lahayn oo ay tan Somaliland ay sheeganayso. Maxay tan uga dhigan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Sideese uga falcelin karaan Xuutiyiintu?
Sorry. Go ahead, go ahead.
Sideese uga falcelin karaan Xuutiyiintu?
Ha, maanta waxaa jira jaraa'id aad u weyn oo Le Mondega iyo article ka qoray ahayd oo arrintan oo si fiican uga sheekeynayey. Wuxuu nacam ka hadlayey arrinta, maad aragtay, wuxuu ka hadlayey nacam inay maanta Sacuudigu, maad aragtay, Sacuudigu ay xidhiidh ay Maraykankii ay nacam arrintiisii ka baxeen oo la xidhiidhayaan qoladan, maxay ahayd, in Iiraaniinta. Maanta Le Mondegu taasay qoreen, garanaysa. Kolka ta kale waxa weeyaan, waad la socotaa wiigan xaggan Iraaq, maad aragtay, iyo Syria iyo qoladan Shiiciyada lasoo kicishay. Xaggan Xutuga, maad aragtay, waxaa lasoo kicishay dee qoladan iyaga Shiiciyaha Iiraaniinta ka dambeeya. Kolka waxa dagaal weyn baa meesha ka socda, laakiin Sacuudigii wuxuu noqday isolated. Kolka wuxuu shiriyey 43 waddan buu shiriyey. Kolkaa 43kii waxaa ka soo baxay, I think haddaanan khaldamay, 13 waddan ilaa 14 oo taageeray. Waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa ka mid a Soomaaliya oo isaga taageeray. In waanakii wiigii horena ka hadalay, wiigagii hore, waxa weeyaan ilaa 5000 oo Soomaaliyana waan tababarayaa buu leeyahay. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxaa rivalryga, ma garanaysaa, in loolanka ka dhexeeya Abu Dhabi iyo qoladan, maxay ahayd, Sacuudiga ayaa dibadda u soo baxay. Kolka arrintanna way ku dagaalamayaan. Qolo kastina waxay doonayaan inay, ma garanaysaa, petrolkooga iyo gaaskooga inay ka dhoofiyaan meeshan Badda Cas. Kolka waxaa loo kala badinayaa un Red Seaga iyo Gulfiga iyo waddadaan baa loo kala badinayaa, laakiin Sacuudiga waxaa la moodaa for the first time in isolation la geshay.
Waa tahay, Ismaaciil. Dalalka Geeska Africa sidee ayay uga faa'iidaysan karaan loolankan u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka iyagu?
Adu waxa weeyaan un qolooyinku, maad aragtay, leadership wanaagsan waa inay meeshii timaado, maad aragtay, oo dee sida kuweenan yaree dee ku meereysanaya reer Cali iyo reer Cabdimaahine, mandaqada, maarkin, equation politicsgan ka socda waa inay dadku fahmaan. Oo saan ku odhan jiray, dad dee khubaraa waa inaad keentid oo dee la hor fadhiisan kara dadka oo geography siyaasadeedka fahmaya, oo meeshan waa meel dee khatar weeyaan oo adduunkii oo dhan indhaheedii soo jiidatay oo ay ka faa'iidaysan karaan. Waxayna ku xidhan tahayna dee adduunka dee wala resourcegiiba ayaa waxaa soo maraya 12%, 25% waxaa soo maraya adduunkii economiga oo dhan. Kolka waa meel aad, ma garanaysaa, sida iminka Jabuuti oo kale. Jabuuti oo kale waa waddan yar, less than 1 million baa ku nool. Haddana maanta dee way ka faa'iidaysatay, 12 bay base bay ka samaysatay. Kolkaas Somaliland oo kale, maad aragtay, ina maanta arrimahan ay ka doodaan baa fiicnay, sida iminka Michael adnaad sheegaysay ee uu madaxweynahana loogu yeedhay, dee uu tegi doono Maraykanka bisha September baa la sheegaya, bishan bisha ka dambaysa. Kolka arrimahaasoo kale strategically iyo tactically waa inay hor fadhiistaan oo sidii ay uga meedhalin lahaayeen la sameeyo wey.
Waa tahay, Ismaaciil. Su-aasha gabagabada ah: marka la eego dhammaan dhacdooyinkan toddobaadkan, Somaliland, Etoobiya, Soomaaliya iyo loolanka quwadaha gobolka, maxaad u aragtaa inuu noqon doono isbeddelka ugu weyn ee Geeska Africa? Dalkeesa ayaad filaysaa inuu faa'iidada ugu badan ka helo isbeddeladan? Dalkeesa ayaa wajahaya caqabadaha ugu waaweyn?
Horta kow, Somaliland waxay noqonaysaa meesha keliyata ee si dowlad runa noqonaysa, taasi oo laga faa'iidada ay ka helayso xaggan arrintan, ma garanaysaa, baseska iyo dee 850kii kilometer, ma garanaysaa. Jabuuti oo kale waxaad moodaa in ay kolba sii liidanayso, maad aragtay, oo dee wixii ay ka baxayaan iyaga waxa ugu wacan waxaasi kow, Shiinihii iyo dee Maraykankii baa soo fadhiya, ma rabaan westernii kalena ma rabaan. Kolka realityga iyo dee kolba wixii kolka la eeg dee elementya la eegaya meesha kolka la analyze garaynayo, matalan baseskii baa la eegaya, in Red Sea baa la eegaya, biyo mareenkii baa la eegaya. Kolka waxaa oo dhan la eego, Somaliland waa number one. Anu Somaliland say la tahay, Ethiopian way aqoonsan kow, in qoladan kale, maxaa la yidhaha, Maraykankuna way aqoonsanayaan. Waa kanoo dee wixii oo dhan way u soo wareegeen. Iyaga dantoodaana keenaysa maanta. Ma aha Somaliland jacayl loo qaba iyo dee Somaliland baa ka qurux badan Soomaaliya, ma aha. Somaliland waxay kaga qurux badan tahay wax kale ma aha. Waxay kaga qurux badan tahay waa democracyga, waa stabilityga, waa doorashadan ka dhacaysa Somaliland oo even ninkan, ma garanaysaa, in Xasan Sheekh uu baarlamaanka shalay kolkuu hortegay uu ka hadlayo kale. Laakiin inay ka waantoobaan, maad aragtay, Xamse oo ah sidii haad meeluu ku degala, ma aragtay, iyo meel yaroo oo waxaa la yidhaahaa Jabuuti baa la odhan jiray jiirka iyo bisadaa ku dagaalama, maad aragtay, meel dadkiiba macluumaad ay u dhimanayaan iyo kuwan dee isdhex rooraya oona odhanaya Fahima maxay yaa timiday oon hor rooraynaa, war waxba kama jiraan. Waxaas waa simple. Dadkana, maad aragtay, they are part and parcel of Somaliland. Somalilandina qabiil maaha waxay ku salaynayso. Somaliland waxay ku salaynaysaa, anuu ka yar baxay garalahow, geographically iyo historically, maad aragtay, taariikh ahaan.
Illegally wixii laga dhaxlay, maad aragtay, gumaystayaasha. Kolka Somaliland in the long run waa the winner, laakiin waxay u baahan tahay a clear leadership oo strategic, maad aragtay, visionary ah oo meel fog wax ka arkaya, maad aragtay, inay dadkaygana way joogaan, dadkiina waad joogtiin meesha. Ee waxa weeyaan dadkii xirfad sidii loo gelin lahaa. Kol kastina waan ku ceshaado iga raallaa saddexdan dharaare ee sida khaladka u wada, maad aragtay, wax in laga qabto oo, ma garanaysaa, nimanka shaararka soo gashanaya isticmaalka, qoladan kale ee hadallada isweydaarsanaya, Buurmadow iyo Buurcaddaa dagaalamay iyo waxaasi looma baahna, maad aragtay, in laga baxo, in a big picture la arko. Somaliland waa dowlad oo adduunkoo dhan stabilityga iyo waxaad qabsateen inagu, Cabdishakuur, ood ka mid tahay, waxaad adduunka tusteen wixiibaa, ma garanaysa, waagiisiibaa beryo, walaal.
Ismaaciil Qodax, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa saad barnaamijka noogala qayb qaadatay iyo doorkaad ku leedahay iyo saad dadka ugu iftiimisay inta badan.